Asalaamu calaykum asxaabi, waxaan weli ku guda jirnaa nidaamin. Xalqadii hore waxaan kusoo qaadanay buug la yidhaahdo Declutter Your Mind. Buuggaas afar qaybood ayuu ka kooban yahay. Afarta qaybood waxaan kasoo qaadanay hal qayb, halkaas qayb oo ahayd Declutter Your Mind, oo laga wado maskaxdaada nidaami, maskaxdaada kala gur ama kala ururi. Sida marka adigoo guri hagaajinayo kale waa kala ururinaysaa, soo ma? Xalqadda maanta waxay ku saabsan tahay mas-uuliyadahaada kala nidaami amaba kala ururi. Marka nolosha isleenahay meel ka gaar, marka isleenahay goal aan leedihin gaar, waxaana soo mar walba hor istaaga waxa waaye tashwiish ba. Waxyaabaa badan nagaga furan, tashwiishka iyo caadka iyo waxa nagaga furan ayaa marka isku dayaynaa with this series inaan insha Allah iska qaadno. Xalqadda maantana waxaan ka hadlaynaa mas-uuliyadahaada sidaa loo kala declutter gareeya ama sidaa loo organize gareeya ama saa loo nidaamiyo. Haa, sidee mas-uuliyad loo nidaaminaya? Mas-uuliyad waa maxay? Mas-uuliyad waxaa waa wax alli wixii noloshaada ku sugayo lagaa rabo inaad samaysid. Sidaa taas u gaartid marka waxaa waa lagaa rabaa inaad samaysid, inaad ka fakartid bal waxa aad qadarinaysid oo qiimeynaysid. Book wuxuu ka hadlaya waxa la yidhahda our core value. Marka annaga maxaa ora hadda Muslim, maxaa core value noo ah? Haddaa idaawanaysa waxay u badan tahay inaad Soomaali tahay. Haddaa Soomaali tahayna waxay 100%, 99.9% waxay u badan tahay in aad Muslim tahay. Taas waxay ka dhigan tahay in ay core value-gaaga ama waxa halkaas kuu jooga oo ugu qiimaha badan noloshaada waxa waaye Islaamka, in islaamnimadaada, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah weeyaan. Wax alli waxaa samaynaysid oo mas-uuliyad oo noloshaada lagaa rabo waa in ay hoos imaataa tawxiidkaas. Tawxiidkaas maxaa waaye? Wax alli waxaan sameynaya Ilaah ugaga baqaya, been ma sheegayo, qof ma khiyaamaayey, wax alli waxaan sameynaya Ilaahay daacadiisan ku raadinaya. Saasay tahay haddana waxyaabaha day to day ah oo aan wada qiimeyno, kala aan qadarino, way noo kala wada duwan tahay. Ani waxaan qiimeynaya, adiga waxaa qiimeynaysa way ka duwan tahay. Marka waxaa waa intaa isla fadhiisato fiirisa inaad istirahdid: maxaan qiimeynayaa nolosheeda? Ya ma waxaan qiimeynayaa inaan jir noocaasa haysto, inaan fit ahaado, in aan size X Y and Z aanan dhaafin, intaasoo kilo inaan dhaafin miyaa qiimahayga koowaad ah? Maxaa qiimahayga koowaad ah? In aan bil walba intaasoo page akhriya miyaa qiimahayga koowaad ah? Maxaa qiimahayga koowaad ah? In aan asxaabteeda waqti la qaato miyaa qiimahayga koowaad ah? Maxaan qadariyaa u qiimeeyaa carruurteyda in aan af Soomaaliga bar miyaa qiimahayga koowaad ah? Maxaa qiimahayga koowaad ah? Carruurteyda inaan diinta Islaamka bar miyaa qiimahayga koowaad? Ma qof walbaba way u kala duwan tahay waxyaabaha uu qiimaha koowaad u gelinaya amaba uu qadarinta koowaad gelinaya. Dhowr qodob keliyaan kasoo qaatay, ma kasoo qaadan. Of course buugga waxaa waa deep, mid walba si qoto dheer buu u gelaya. Ani marka intaan kasoo qaato the main idea of wuxuu cover garaynaya ayaan waxaan isleeyahay in aan inoo jajabiyo, inoo simplify gareeyo, haddana anoo weliba haddana soo koobaya insha Allah tacaala. Mas-uuliyadahaada markaad kala nidaaminayso, kala ururinayso, waxyaabaha u fiirsan kartid waxaa ka mid ah shaqadaada iyo careerkaaga. Waxaa kaloo waaye reerkaaga iyo ehelkaaga. Waxaa waaye reerkaagana waxaa waaye dee family, qaraabi, ehli waxaas noqon karta. Sidoo kale guurkaaga, ya xaaskaaga iyo ninkaaga, qofku doono ha ahaado. Sidoo kale taan qodobka aan kow ka dhigana annagana asna soo qaadanaya, laakiin different way soo qaadanaya. Wuxuu dhahayaa spiritual. Spiritual waxaa annagana spiritualitygeena ama ruuxigeena, caalamkeena ruuxiga ah amaba personalitygeena ruuxiga ah waxa waaye ta ku connect garaysan Ilahi subxaana watacaala. Iyo tuu gelinaya qaybta shanaad waxaa waaye bulshanimadaada ama waxyaabaha u samaysid baashaalka, ya leisure iyo social ayuu dhahay. Meesha lixaad uu geliyana waxaa waaye maareynta nolosha, sida howlaha guriga lagaa rabo, dhaqaalaha iyo qorsheynta, iyo in aad budgeting aad samaysid. Budgeting waxaa waaye in aad dhaqaalahaaga aad meelihii loogu kala talagalay aad u kala maareysid, dhaqaalaha weyn oo dee shaqadaada wixii maalka kusoo galaya ah, iyo in wixii loogu kala talagalgalay iyo waxaad ugu talagashay, waxaad meel dhigan lahayd iyo waxaad wax kusoo galan lahayd aad kala maareysid. Ta ugu dambeysana waxaa waaye, maaqa wuxuu ugu dambeysiyey, laakiinse waxa waaye waxay ugu dambeysiyaan, laakiin waxa waaye caafimaadkaaga iyo in aad fit ahaatid. Waxaa kaloo muhiim ula noqotay inaan kasoo qaato qaybtan waxaa waaye in aad si fiican maskaxda uga buuxisid oo aad really mindful baa la dhahay. Mindfulness ya waxaa mindfulness af Soomaali waxay ku noqonaysaa si aad si maskaxda aad maskaxdaada joogto, ya maskaxdaada oo joogto inaad wixii ka fikirtid baa mindful lagu wadaa basically. Marka si mindful ah oo maskaxda joogto inaad uga fikirtid markii aad goal samaysanaysid. Goal settingna xalqadda horaan kaga soo hadalnay. Marka waxaa waaye maskaxdaada inay joogto markaa goalkaad samaysanaysa, waa maskaxdaada inay 100% joogto, oo steps markaa qaadaysidna ay maskaxdaada 100% joogto. Maxaa maskaxdaada boqolkiiba inay joogto? Waxaa waaye in aad tashwiishka ku furan ka saartid oo isku daydid in aad xaadirkan la taagnaatid, in aad ya mindful goal setting waxay kaloo ka micno tahay goalkaaga inuu waaqici yahay. Sida aan ku macnayn lahaa mindful goal settingna, waxaan dhihi lahaa waxaa waaye inuu waaqici yahay, waaqici inuu yahay oo de waxaad kasoo bixi kartid uu yahay is ogtahay. In aad sidoo kale waaqici u noqonaya waxaa waaye inaad waqti u haysid, inuu adeegiisa intuu leegyahay waaqici u ahaan karaa. Ma kugu adag yahay? Wuxuu zaaid muu adag yahay? Ma zaaid buu u fudud yahay? Waa wax aan challenge kugu sameyneynin.
Ma haysaayo waqtigaaga noloshaada say hadda tahay meel ma kaga fit garayn kartaa, ma kaga ciriirin kartaa, ama boos ma uga banaan yahay? Sidoo kale waxaa waaye in reachable uu yahay. Ya wax aad dee maskaxdeena marar badan waxaa dhacda si u procrastinate garaysa ama siday wax lazy u noqoto ama wax uga haysato. Waxaa waaye wax ku adag oo ku culus ayay isdhehaysaa waxaasaa samaynaya. Wixii simple ma kuu yahay oo wax aad gaari kartid ma kuu yahay? Laba jeer inaan kusoo celiya laga yaaba pointkaas, lakin I'm trying to make a point, so stick with me, insha Allahu tacaala. Ta ugu dambeysa oon rabay inaan kasoo qaato qeybtan waxaa waaye SMART. Waa eray acronym ah. Acronymka waxaa laga soo gaabiyey SMART, waxaa laga soo gaabiyey: S waxay taaganta specific, M waxay taaganta measurable, attainable, relevant iyo time bound. Taasna muhiim bay noqda inaan soo qaato. Waxaa waaye, waayo wuxuu haddaad goal markaa samaysanaysid ama markaa responsibilitygaaga iyo obligationskaaga markuu yahay aad markaad farta ku fiiqdid oo aad isleedahay haddaba inaad declutter garaysid baa rabtaa, waxaad soo samaysay kow waxaa waaye wixii qiimaha kula lahaa soo ogaatay, which is laa ilaha illa Maxamed rasuulullah, iyo wixii adiga si practical ah kuu saameynayay oo gaarka kuu ahaa yaa oo kaga duwanaa dadka kale, wixii dee dadka muslimka oo dhan, dadka Soomaalida oo dhan wixii gaarka ka ahaa. Ya ani maxay ii muhiimka aad muhiimka uma aha. So wixii aad muhiimka ku farta ku fiiqo. Laba waxay ahayd toddobadii qodob oon kasoo baxnay oo ahayd guurka, reerka, dhaqaalaha, caafimaadka, etc etc. Ya haddii rabtay inaad toddobadaas qodob waxay ahaayeen, dib videoga dib ugu soo ceshay, insha Allahu tacaala. Qodobka kalena waxay ahayd mindfulness, mindful goal setting. Markaa samaysanaysid yool ama hadaf markaa samaysanaysid, waxaa waaye inuu maskaxdaada 100% wada joogto. Inuu maskaxdaada joogto keliyana ma ahe, waxaa waaye inay maskaxdaada si waaqici ah goalka markaa dhigsid waa inuu waaqic yahay, waa in uu aad og tahay inuu gaari kartid, inuusan aadna kugu adkayn, aadna kugu fududayn. Tan ugu dambeysa raba inaan kasoo qaatana waxaa waaye SMART. SMART oo u taagan af Soomaaliya waxaa inuu cayiman yahay. Specific waxaa inuu cayiman yahay. Yaa wuxuu hadduu general iska yahay oo aad tidhaahdid waxaan rabaa inaan lacag sameeyo, lacag inaan sameeyaan rabaa ma cayina. Waxaan rabaa in aan intaasi intaas yaa $200,000, ama waxaan rabaa inaan $5,000 sameeyo by the end of the year, $5,000 inaan sameeyaan rabaa sanadka intuusan dhammaanin. Taas way cayimanta. Tusaale waxaa kaloo waxaa waaye wax la cabiri karo. 50,000 lacagta intay tahay way cabiran tahay, ya waqtigii la gaarayna waa cabiran yahay. Cayinaan iyo cabir, wax la cabiri karo ama waqti lagu cabiri karo, waqti baa lagu cabiri karaa. Tusaalihii lacag samaynta labadaas pointba way isku cover garaynaysaa. Ta kale waxaa waaye waa inuu relevant yahay, waa inuu R wuxuu tahay relevant, wax ku khuseeyo inuu yahay. Haddaad tidhaahdid waxaan goal ka dhiganayaa heblaayo waxa goalka u aho kale, she looks inay successful tahay, ama hebel wuxuu u egyahay inuu noloshiisa meel ka gaaray wuu egyahay yaa qofkaas, marka saas awgeed anigana waxaan sameynayaa wuxuu sameeyo kale goal ka dhiganaya. Adiga asaga isku mid ma tihiin, isku circumstances ma tihiin, isku duruuf ma tihiin, isku ya caafimaad hadday ahaan lahayd, waxyaabaha ku xeeran hadday ahaan lahayd, opportunitieskiisa wuxuu haysta hadday ahaan lahayd, adiga asaga qofkaas isku mid ma tihiin. So qof kale waxa waa inuu adigu khuseeya. Xataa qof kale iska badaayay, adiga saad ahayd 2 sano ka hor, ya hadda xaalkaaga inuu iska bedelay baa laga yaabaa. So waa inuu relevant ku yahay hadeertan, hadda ku khuseeya, xaalkaaga khuseeya, situationkaaga khuseeya, adiga khuseeya. Time bound, ya time bound waaye, waa inaa waqtiga deadline aa siisid. Deadline iyo waqti inaad qabsatid waxay kugu caawinaysaa in aad wixii u dhaqaaqdid bay ka caawinaysaa ood wax ka qabatid. Wuxuuna hadduu wax aad rabtid yahay, aad danaynaysid uu yahay oo qiimo kula leh, la gaari karo, oo qodobada aan dib kor u xusnay oo dhan kasoo wada baxaya uu yahay, time haddaa qabsatid waxaa suurtagal ah ee u badan tahay in aad kasoo bixi kartid. Haddii aadan isku dayin waxaan weligaana, maxay kaa halaynaysaa haddaad isku daydid? Cala aqal waxaa arkaysaa uun inaad wax ka gaartay in kale arki kartaa. Weligaa ma ogaanaysa haddii aadan isku dayin ilaani. That should be our motto, insha Allah tacaala. Xalqada labaad iyo inaad kala nidaamisid xiriiradaada, very important one. Stay tuned for that one. Walaashin Ishraaq oo idinka tegaysa, fi amaan illah.